Geedaan kasoo go'a, caleen geed talaal ka go'da ah idinma dhihin ani. Maanta haddaa lii guursanayene, ciyaal suuq hadoo i guursanaya, hadoo wadaad i guursanaya, hadoo whatever nin i guursanaya, bade tolaan leeyahay, ehlaan leeyahay, dadaan leeyahay, dadkaasaa loo laabanaa. Waxaan oo TikTok inta iska soo fadhiista, gorob way isbixisaa, way isbixisaa, labalabadaas iguma socota ani. Gorob haddaa isbixiso, gorobta daday leedahay, gorobta jidka ma taagno, gorobta maxaa loo qiimo dilaasi, gorobta maxaasaan loogu bahdilaasi? Labadoodaba wax si dhab ii jecel ma jiro, sababtoo ah Cabdiraxmaan hadduu si dhab ii jeclaan lahay, wixii meher meesha ka dhacay, meher waa naqaanaa, adiga waa lagu qabaa maahan?
Haa, waa laga qabaa, sax.
Waa lagu meheriyey, qaabka laisku meheriyey waa taqaanaa, waa soo maqashay ma ahan?
Dabcan, walaalkay baa layga doonay, Lokaal baa la kireeyey.
Muslimaa tahay. Muslimaa tahay, haddaan lagu meherinin xataa
Qolkaygii qolkii ninkaa isku yimiday waa la isgacan qaaday.
haddaan lagu meherinin xataa, kolley gabar muslimadoo waxaa tahay, qaabka loo mehersado iyo sharuudaadka meherka oo leeyahay naag taqaanaa tahay, sax weela?
Saxiix. Alxamdulilah.
Oo maarne maanta nin oo iga badiya waayo badiinta oo dugsi si fiican usoo dhigta, animaba soo dhiganin, bayaasiina gaari, dalkan waa liiga soo celiyey, Sacuudi Carabiya liiga celiyey, ma fahanti?
Sax.
Axaadiisyada iyo Qur-aanka iyo diinta iyo sida dhabta oo loo barto waa usoo barta oo maaro wuu yaqaanaa, ma fahante?
Sax.
Inaa wax nikaax la dhaho iyo wax qabid la dhaho meeshaas oo yaalin wuu u jeedaa. Anigoona 2 maalin ka hor dhahayo waa iska ciyaaray, waa iska kaftamayay, waa waxaas kaftanoo iga ahay, oo waxay dhahay kuuma baahni, naag nin qabaa tahay, aniga bisaa iga tahay. Horta mar walba in lii bahdilo oo aan u daba calaacalo dhaho oo maaro waa ku jeclaa, oo maaro waa ku jeclaa, waa kaftamay, kaftan walba aa kaftamay ina iiga dambeyso ootin iyo calaacal iyo calool xumo waa laga fiican yahay, ma fahanti?
Sax.
2 maalin ka hor oo calaacala dhulka isku jiidi, anoo kaftan lay kaftamay, run iga ahna, 2 maalin ka hor oo calaacale hay waayo idhaah waa heshiini. Subaxii kale waa u umaada, igraal noqo hal dhiga wax liigu soo sheegay, dad kale taa isoo cabeeyeen. Macnaa nin laiska cabeysanayo buufin camal oo markii meel laga cabeeyaba oo ani oo like inaan tuugtuuga igelinayo, waxaa ugu sii daba cararaba meesheeda ma taalo. Waa wiil walaalkey, shalna wiil walaalkeyga oo ahay, maantana waa wiil walaalkeyga. Xumaantiisa marnabo habarteeda ka tahay ma rabo, oo sikina kuma fikirnin inaan ani dhankeyga aan xumaan aga geysto ama adduunka xataa inuu xumeeyo. Wiilaa jeclaha, waa wiil walaalkeyga, waa wiil wanaagsan, waa wiilaa isfahne waa. Haddana haddaa isfahmi weyne oo wuxuu asaga iga badiyay maanta oo dad waray usoo sheegaan soo qaadanayo oo aniga idhahayo ma rabo, bes waayo kuma rabi. Nolosha dee khasab maaha, wax walba isfaham waa adduunka, labada qof markay isku fahansan yihiin.
Maya, qasab maaha nolosha Labada qof hadda qofka hadduu ku
Yes, labada qof markay isku fahansan yihiin ay wada dhaqmi karaan, ma fahante?
Sax.
Shalayna wiil walaalkayga ahaa, walaaltinima ku bartay, ma oosan xumeynin, waxaan wanaag ahayn kama haayo. Anigana waxaan leeyahay adduunka kuma ciilo oo ii noolow. Taas meeshaas aga baxay. Tan Cabdiraxmaana kugu soo laabanaa. Cabdiraxmaan hadduu i jecel yahay, waxa meesha ka dhacay meher saxiix inuu ahayn waa loo wada jeedaa. Soomaali Maxamed dhana ujeeda. Horta alxamdulilah, Soomaali Maxamed dhan inaan waale celinayaba, inaan Soomaali Maxamed dhan qasay oo luuqaa galaba saar waa dadna dhahayaan runa loo mehersaday, meherka waa jiraa, dadna dhahayaan meherka ma jiro. Alxamdulilah inaan ka mashquuliyey Soomaali Maxamed, inaan ka mashquuliyey Sheekh Usuri. Soon walba Sheekh Usuri aa la wici jir, sheekhow anagoo isku dhacnay oo siibka marayna oo isku dhacnay, soonka waa naga jaba, manoo jira aa la dhihi jira, ma fahanti? Sheekh Usuri aa la wici jiray.
Saar ma noo jirtaa bay maraysaa miya?
Soomankii Haa, soomankii lasoo dhaafa dhan Sheekh Usuri aa lagu mashquuli jiray maskiinka. Marka waxaa alxamdulilah haddaaba sheekhaas badbaadiyey oo soonkan saara waa la qabaa iyo ma la qabaa oo ummadda ku mashquuliyey. Tan Cabdiraxmaan hadduu jecel yahay ee runka tahay, Cabdiraxmaan nin la tartamayo waxbarashada diinta, Omar nin la tartamayo, labadoodaba diinta yaqaanaan waa, ma fahanti?
Sax.
Laakiin maanta anoo aqooninaaba ka wanaagsanaa taagana labadooda, sababtoo ana axaadiisyada iyo maxaa la dhihi jiray si fog uma baranin diin. Dugsi waa liigeeyey, just like waxaa gaaray ilaa iyo Yaasiinaan gaaray dugsi, wixii ka dambeeyana maba dhiganinba, ma fahanti? Laakiin maanta labadoodaba
Ma ogtahay Saare, xagga diinta dhegeyso, haddaa alif taqaano, alif ba haddaa taqaano iyo haddaad Albaqara taqaano, haddaad taqaano ma taqaana Saxiixul Muslim, haddaad taqaano adkaarta, ma ogtahay alif haddaad taqaano iyo Albaqara, Qur'aan waa Qur'aan, alif ahaada ama Albaqaraha u dambeyso.
Haddana markaa ku darsatid diinta adoo taqaanid, markaa reer baadiinimo aa ku darsatid dhibaatada leedahay, laakiin reer magaala hadaa tahay alif aad taqaanid wax waa taqaanaa. Marka Cabdiraxmaanne meher aan meesha ka dhicin inuu iska sii wadwado. Xalaa ugu dambeys waa wada kaftamina, lifekiisa soo qabsado, waxaa ku dhahay ifur walaalow. Hadda xataa waxaan ku leeyahay warya Cabdiraxmaan ifur. Aniga waaba igu socotaa baasha, waa igu socotaa ba ani kaftanka iyo baashaalka waa ku haastaa, laakiin inaa sheeko rurun laga dhigo, like anaa meesha ku dulmooyo, anaa meesha ku baaba'ooyo, wax inaa la fahmaa fiican mogtahay.
Ani maanta hooyo iyo aabale ii joogin.
Qalbi xanuun waay walaahi, sax.
Hooyo iyo aaba iyo walaalle ii joogin maahane, aan habaryara ii joogo, eedooyina ii joogo, abtiya ii joogo, dad walaayadeeda aan u dhiibtaa ii joogo, dad liiga doontaa joogo. Ani geetalaalka ma soo go'in. Ani waalid ma ii joogo, famil melihi la idin dhaa maahane, familka kii ana aan ka dhashtaan ka wada maahane, kama aan wadin. Gebigaygaba geedaan kasoo go'a, caleen geetalaal ka go'da ah idinma dhihin. Ani maanta haddaa lii guursanayene, ciyaal suuqada i guursanaya, hado wadaad i guursanaya, hado whatever nin i guursanaya, bade tolaan leeyahay, ehlaan leeyahay, dadaan leeyahay, dadkaasaa loo laabanaa. Waxaan oo TikTok inta iska soo fadhiista, gorob way isbixisaa, way isbixisaa, labalabadaas iguma socota. Ani gorob haddaa isbixiso, gorobta daday leedahay, gorobta jidka ma taagno. Gorobta maxaa loo qiimo dilaasi? Gorobta maxaasaan loogu bahdilaasi? Gorobta nin la guursado waa la furle maahane, gorobta bini aadan waay, daday leedahay, ciday ka dhalatay, qaab loo aroosaa jiro. Maxaa gabdhahan qaab maa loo aroosaa? Gorobyadan qaab maa loo aroosaa? Hana qiimo dilina. Anu waa iska kaftamayay, waa iska baashaalay. Gorobyada qiimahooda yaan la dilin. Gorobyada familey leeyihiin, daday leeyihiin. Marka Cabdiraxmaanne ama inuu hore u waalnaay ooba aamininba inaa ani hay waa ku aroosa, waa ku ogolaada aa dhahay, ama inuu ma ogi wuxuu ka damacsan yahay, ma ogi. Laakiin arrintan labadan meel, labadan nin aa arkayo, laba nin i jecel ma arkayo, ma fahanti?
Okay, haddaba wax yar, wax yar muud gal, Sahro, waad mahadsantahay Sahro. Anigu kolley gabdhaha dhinacoodaan hay mar walba. Kow Omar baan siinaynaa because Omar bay sheekada ku bilaabatay. Labana waxaan siinaynaa Cabdiraxmaan. Omarow, gabadhaas inay ku tiri waxaas prank buu ahaa. Yacni si dhaba inay kuu jeclayd aad aamini weyda, hal dheg wax lagugu soo sheego ood noqoto qof hal dheg wax ka maqla. Horta waa wax ka maqan maar dastuurka Soomaaliya u yaala ka maqan weeye, because jacaylku waa jacayl. Jacayl socdo weligeed maynu arag, laakiin jacaylku waa dareen iyo wax isu sheeg isfahansii weeye. Omar, aday ku taagantahay, kusoo dhawow maaga walaal, yaa kusoo dhawow. Omar wuu iswacay. Omar, ha iswicin, soo dhawow.
Lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa, ha kusoo dhawow.
Ma lay maqlaa?
Mhm.
Horta Saaro waxay hadal ku bilowday labada nin oo meesha saaran mid i jecel uma jeedo. Hadalkaas horta totally waa khalad. Labada nin nin i jecel uma jeedo horta hadal saxaba maaha. Labada ninkaad adigu rabtay ood jeceshahay waa taqaani, kaasaad ka hadli lahayd, laakiin waxaad hadalkaaga ka dhigtay qof labada nin inuu mid ku jeclaada raadinaysay, qofay meel u caddahayba maad ahayn.
Qof qof jecel ma bahdilo. Aniga taasa iga yani qof Qofkoo jecel yahay ma bahdila iga ahayd maani igama ahayn laba nin inaan raadinayo.
Ha dhamaysto Saar, ha dhamaysto.
Laba nin haddaan raadinayo, meesha aniga jooga buuxaa niman.
Hadalka
Ha dhamaysta Saar, isugu xayad sug.
Ma ku noqsanaysaa mise waan hadlaa?
ما يخلي يخلص أول شيء بس markaas soo gelaysaa, sug, hay ku soco.
Saaray, markhaati waxaa ka ah Soomaali Maxamed, noloshaydii kuma bahdilin. Intaa in la eg oo bahdilana weligay kuuma quurin. Hadda iyo kadibna inaan ku bahdilo lagama yaabo. Soomaali Maxamed oo na wada eegaysa oo intaas oo kun oo qof oo na wada daawanaysa, weligay xataa hortooda hadal xun kuguma oran. Hadda kadibna inaan ku dhaho lagama yaabo. Qofkii ku yidhaahdana adduunkan ugu nibcaanayaa hadal xun. Aniga oo si dhaba kuu jecel oo kugu faana oo waxaan Saara ahayn aanan aqoon, dhegtayduna maqal, afkayga magacaaga waxaan ahayn uusan ka yeerin, daf intaad tiri adaa Sheekh Cabdiraxmaan u tegey oo sheekadan meherkaba keenay, intaasoo kunoo qof inay kaasoo hadasho, wadaadda kaasoo hadlaan, cid walba ay kasoo hadasho, adigu kaa yimid. Saasoo ay tahay, markii aanu ka wada hadalnay oo aan lifeka soo galay oo adna aad soo gasheen ka wada hadalnay, ayadoo aysan waxba ka soo wareegan, haddana Cabdiraxmaan qolkiisaad ku noqotayoo haddana tabtii oo kale ku wardi, waan kuu imaanaya, caawan kuu imaanaya idinkoo leh. Marka waxaas oo dhan markii laga soo tago, dadkana daawanaya waxay leeyihiin dareen bay leeyihiin, feeling bay leeyihiin. In feelingkooda xataa ku cayaarno, haddaan keeni ku cayaarnay ma fiicno. Aniga haddii adiga dartaa la ii caayo oo la yidhahda ninkan maxaa ka siiya, maxaa ka khaldan, waxba aniga agtayda kama aha. Boqolow baanahay, nin ragaanahay. Si kastoo la ii caayo ama si kastoo la yidhahdo reedha maxaa kaa khaldan, waxba agtayda kama aha. Laakiin adiga in wax yar ay kusoo gaaraan oo lagu caayaba agtayda wax ka ah. Cabdiraxmaan Iyo adiga iyo jacayl iyo TikTok iyo nihiinihii dambe aniga horta iigu imaan maysaan. Aniga haddaa i rabto, Saaray, waad i jeceshahay, WhatsApp baan leeyahay, igala soo hadal. Hadda kadib nihiinihii iyo dhururuq dambe iyo TikTok dambe iyo ciddii jacayl xataa igu soo hadal qaada, meel xun baan ku dhufanayaa. Waa codsigii ugu dambeeyey. Cabdiraxmaanow, adiguna Saara iyo sheekadee dambe ha iila imaanin, hana ku cacayaarin. Wax lagu cacayaara maaha. Saara haddaad rabto oo aad la sheekaysanayso, WhatsAppka ka wac. Sheekadu markay dhanaanaato oo ay kharaaraato oo ay aabbaheed wasto, waxay tegaysaa meel xun iyo in la isjiidjiito. Aniguna waxaas ma jecli, mana raba inaan galo. Cabdiraxmaanow, haddaad Saara la sheekaysanayso ama aad Saara rabto, taleefan bay leedahay, taleefankeeda ka wac, halkaa kala hadal. Saaray, haddaad aniga i rabto, taleefan baan leeyahay, walaal, igala soo hadal. Wixii intaa dheer, ummadda Soomaaliyeed yaanaan wareerin, warkayaguna yuusan noqonin midi midi ku taag iyo hebel baasaa yiri iyo hebel baasaa yiri. Waa wax laga fiican yahay. Dad waaweyn baan nahay, dadna waana daawanayaan. Game is over. Hadalka halkaasaan kaga baxay, mana raba inaan kusoo celceliyo.
Cabdiraxmaan baan siinayna. Cabdiraxmaan, soo dhawaad, mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa salaam inta meesha saaran, inta daawanaysa liveka, waa salaamantii. Salaan kadib, Saara, hor in badan baan soo wada hadalnay oo in live ku aragteen in badan, meelo qaar xitaa waa jireen oo dhehaysay inaan dib ugu sii laabto cajaladii lasoo dhaafay ma rabin. Keliya waxa iga qusay inaan ka hadlo waa meherkan iyo de inaan Saara aan horay aan u wada soconay oo aan la socday oo hawshaan laysku haystay. Meherka uma iga qusay inaan ka hadlad arrintan hadda aan koobo oon soo afjar aan rabo waxaa weeyaan meherka dhacay iyo maxaa daliil u haysataa. Ma waxaa jirtaa Soomaalida dhexdeeda ama yacni meelo badan oo Soomaaliya ka tirsan ama Kenya meesha Soomaalida ay degta qaar badan oo ka tirsan, waxaa jiraan in gabadhu inuu wiilka la sheekaysto, kadib uu intuu guriga yimaado, guriga intuu yimaado maamada agteeda intuu dhiga raashin lacag, gabadh uu la baxa, uu masaafaysto meel 50 kilomitr, adiga 30 kilomitr camal intuu kasoo meersado uu soo celiyo, kadib aabbihii loo yimaado, aabbihii gabadha uu fasaxa. Dhaqankaas wuu jiraa, waana madhab ay culamo qaar qabta. Anaa ta'kiidinaya, ama igu jeclaada ama igu nac. Waa midka koobaad. Thaaniyan, culimo madaahibta qaar ka mid ah ama culimo badan waxay ku tageen, culimo badana waxay ku tageen ama madaahibta qaar ka mid ah waxay ta'kiidinayaan, xoojinayaan in gabadha haddii garoob tahay ismeherin karto, isdhiibi karto ayada ee ayada ay halkaa ka fadhiisan karto. Horta meherkaasi wuu jiraa, waana sax. Gabadhaasna waa isqabnaa, waa xaaskayga. Halkaa kaga hara taas. Intaas waxaa ka soo haray. Waxaan leeyahay walaashay, waxaa tahay Gabadh zawajaa sugaan dhamaystaa ka baxa, khayr Allah ku sii.
Dhamey kartaa.
Aniga hadda kadib inaad nin WhatsApp ka wacdo ama nin kale, wixii walaaltinimo ah ama de inaad walaalka aad la hadasho sidii asxaabnimadii hore, dhib uma arka.
Ay.
Laakiin inaad WhatsApp aad nin dib ugu laabato waa arrin khalad ah. Arrintaana waa arrin sharcan yacni culimo badan qaar ay qabaan oo bannaan, waa arrin jirto bannaan. Sababtoo ah moogtahay dadka Soomaalida dhexdeeda waxaa ka jirta afar madhab, madaahibtu waa un afar. Shaafici Sugan dhabe, madaahibta jirta waa afar qaybood.
Daliilka ku haysa noo sheeg marka ku socdo.
Kow, madhabka Soomaalida ku badanta waa Shaaficiyada. Shaaficiyada way Soomaalida waxay u badan yihiin badankooda intoodba waa Shaaficiyo.
Haa, imaam.
Shaaficiyadaas qaar kamid ah qabta, sug, qaar ka mid ah qabaan, bacdu culamaa ul ashaacira qabaan, culamada qaar ashaacirada qaar ka mid ah qabaan. Oo hadda Islii meesha aan joogo, haddii aad gabar soo heshiisaan, garoobna ay tahay, oo intaad la tagto aad shiikh u geysato, culamo waxaa jiraan hore ka meheriyaan, $50 qaataan, mac salaam, sidaa ku tagto. Waana madhab yacni la cuskan karo, raajix ah oo la cuskan karo. Shaaficiga qayb ka mid saasay u qabaan, Xanafiyada qaar ka mida waa ay qabaan, waa saan sheegay. Madaahibta Xanaabilada iyo Maalikiyada qaar baa sidaa oo kale adiga meesha ugu xoog badan waa Xanafiye iyo Shaaficiya qabaan mas'aladan, waana mas'alo bannaan oo jirto fiqi ah. Ma garata nimayow? Arrimahan ha ku weereysan, halkaa noogu joojiye. Yacni in la weydaysto anigu meesha uma soo karin, kaliya waxaan usoo karay in walaalahaas iyo Omar iyo sida asxaabnimada unbaa usoo galay, sideen hore baan usoo galay mooye inaan arrimo iskugu dhadhagsano oo dee laysku xumaado meesha uma soo gelin. Marka Haa.
Ada hadda may qabtaa?
Omaro.
May qabtaa ku
Sugbo Omaro, ada aabbi wax ii ahee i badbaadi. Marka baxarkan anaa isgeliye, gabar baxar waa isgelisaa, ciddeedaa badbaadiyaan. Muudka ka soo bax, Omaro.
May qabtaa ku
Inaad lahu liidho waa luu qabaa. Hadda adig iscalfanin, xataa nin kale xataa ma aroosi karo. Omaro, muudka ka soo bax.
Horta daliilka ha inoo sheega, daliilka ha inoo sheega, daliil baa.
Omaro, i badbaadi. Omara la xifaltama diinta asaa yaqaano.
Saara sug walaal, Saara, Saara, sug walaal, ka baxay hadalkan ma bixin weli, hadalkan dhamaystur si wanaagsan i dhegeyso insha Allah, muudgal khayr Allah ku siiyo. Marka waxaa weeyaan xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa inaad
Waan qoslay wallahi.
Alayhi salaatu wasalaam.
Man iddacaa ilaa gayri abiihi, xadiid baa jira nabiga calayhi salatu wasalaam uu ku leeyahay qofka uu yeerta qof aan aabihiis een aabba ahaa waxaa laga xarimay jannada, jannada korkiisa, faljannat calayhi xaraam, janna ma galaya qofkaas.
Hay hooya wacaa muudgal marka.
Aan dhamayst ka baxa, weli ka bixi walaal, suka degdegin. Ilahi wuxuu leeyahay udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah. Walaalka yani aabbaha inaad yani qof
Nabiga ku saliya marka lasoo qaado, nabiga ku saliya sal allahu alayhi wasalam.
aabbaha
Hay adduunkaygan ku wacanaa marka, iga aamus. Aaba ma ku wacay, adduunkayga waaye. Okay, aaba keliya iima ahan. Muudka gal marka, adduunkayga way badbaadi bo.
waa iga Hadalka ma dhamaysanin.
Bes iska dhaaf, khalaas, waa ku fahmay. Aaba in loo waclay ma diidino. Adduunkayga oo wac saacaas laga bilaabo waa booda basaardef way boode. Muud naga gal marka, adduunkayga muud ka soo bax.
Yaa rasuulallah, yaa xabiiballah.
Yaa Xabiiballah.
Xabiiballah.
Alayhi salaatu wasalaam.
Ma annagaa waalan mise dadkana daawanayaa waalan? Yaa waalan horta? Cid baa waalan.
Kullana majaaniin.
Cid baa waalan, yaa waalan?
Wala idinka saddexdiinunba waal.
Ma shiikhaa waalan? Ma anaa waalan? Ma saaraa waalan? Ma dadkaa waalan na daawanaya? Ma Yaasiin baa waalan? Yaa waalan?
Sheekhaa waalan, sheekha Cabdiraxmaan.
Maya.
Waa arkaysaa inuu iswacay.
Fiiri Saara, adigaa waalan, mana rabtid inaad dhakhtar tagtid oo aad
Hadda i badbaadi, adaa i daaweysanayay, hadda la i badbaadi, baxraa ku jiraaniye.
Doctor Xabeeb marka uu dadka waalwaalan uu caafimaadka kala tacaalayo, uu daawooyinka siinayo, wuxuu ku yidhaahdaa xanuunka dhimirka ku dhaca waa sida xanuunada caadiga ee dadka ku dhaca buu yidhaahdaa. Waana xanuun wax laga qaban karo. Intaas qofku markuu accept gareeyo, uu ku soo celceliyo inuu mental health yahay, wuu isbadbaadin karaa. Anigu kuma badbaadin karo, waxaana kuu badbaadin karin labadaada lugood baad horta Ingiriiska ku timid intaad Soomaaliya ku timid. Naag weyn oo cunugeeda wadata oo mas-uuliyad qaaday oo qurbaha soo gashay ayadu iswadaad ahayd. Anigu kuma wadin, shalay baan iska baranay TikToka. Hadal waxaa jira aad igu tiri TikToka, waxaad igu tiri aniga qalbigayga waa horuba handaraabkii goosta, cid walbaa iska soo gasha, cid walbaana waxa weeye sii gasho, sii marto, soo marta.
Waa bakhaarkii Cabdidheere Jigjiga ku yaala.
Waxaan ku yidhi haddaba qalbigaaga ilaasho. Hadalku wuxuu ku yimid qalbigaaga ilaashaan ku yidhi. Waxaad tiri bebelihi maxaa ilaalsadaa? Marka caawa haddii lagu badbaadiyo, Cabdiraxmaan lagaa badbaadiyana, berri baad lumaysaa.
May lume tookada waa kanaa ku toobadkeena bes, waa idi baa yeeshtay.
Ood aadaysaa adigoo Cabdiraxmaan la joogo oo haddana nin kale iyo mehersa ku haya. Aniga horta Saaray walaashay baa tahay.
Aad iyo aad.
Mar walbana walaashay baad ahaanaysaa.
Aad iyo aad.
Xumaantaada qof wadwadayana ma arki karo. Cabdiraxmaan haddaa isqabtaan iyo haddaydaan isqabinba, shalay idinkoo iswataan idin barta.
Aad iyo aad.
Maantana idinkaa waa isqabnaa iyo isma qabno iyo isdiidan. Maalinkaad soo kala dhammaataan oo adigii Cabdiraxmaan aad meel kusoo kala hartaan, anigu hadda binji baan idiin fariisanaya, maalinkaasaan idin arkayaa. Inta ka horeysa waa ii imaan kartaan, waa ila sheekaysan kartaan, xaalado caadi aad iga wareysan kartaan. Dad aan bartay oo ehela oo aan meeshaa ku bartay baa tihiin.
Nin dambe adduuna ku haya dhaha ma aamini dooni.
Dee adduunyadii adigaa ku cayaaray walaalo, taraq intaad qaadatay, dab intaad qaadatay isku dhejiyey.
Ani markaa qaybtaan iska dabaalisid waxay imaanaysa meeshaa joogtan aan kugu imaado oo madaxa aan madaxa kale kaaga dhufto.
Fiiri, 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 Saara, Saara, kiiska haysta, fiiri.
Saara, kiiska ha iska waalin. Intaad dembi gashay oo aad dembiga kii ugu weynaa gashay.
Dambigu waa kaa raaligeliya, Omaro. Ani waa iska kaftamay.
Aniga ha iga
Maxaa arrintaa runa iga dhigaysin? Uqdada igu dil rabtiin de.
Isagu ninka kasoo dhammow buu ku yidhi, ninka
Aniga ha iga raaligelin walaal.
Soomaali Maxamed, wallah uqdada igu dil rabtiin. Ninkaa maba i qabee, maxaa kasoo dhamaadaasi?
Yaa doontay ninkan? Yaa doontay ninkan halkaa isagoo fadhiya shiikhan? Yaa doontay raadsaday?
Waa iska kaftamay, Omaro. Maxaa jir darad waa ku sheegay, waa ka wada hadalnay.
Hadda kasoo dhamow. Naag weyn baa tahay, naag weyn baa tahay. Aniga adigu isma qabnee, kasoo dhamow.
Ilaahay ka baqa, guur kaftan ma galo. Xaas baa tahay, walaal, xishow.
Nin waalan oo meel fadhiya adaa raadsaday, walaalay, oo 15 sano aan waxba arag oo labada dhigood beelay oo dhadhankii ka tegay adaa raadsaday. Sheekh Cabdiraxmaan iyo adigu markaad soo kala dhammaataan ha la arko. Mideeda kale, aniga Sheekh
Macnaha inaadan i jeclaynay ka turjumay, Omaro, oo aan le aa ku jeclaay.
Aniga haddaad i jeclayd, intaad nin raadsato maad isku meheriseen?
Ani waa iska kaftamaya le, waa iska kaftamaya akhi. Soomaali Maxamed, idinkaa nagu dhex jiray.
Hadda
Waxaan ani waa iska kaftamaya mas bebeentana lasku aroosa, Omaro.
Jacaylka oo dhan baa iska kafta.